Tegi doonaa, fahantay? So waxaan ku fikiray date in qof kasta la mar hore u sheegay. So qof kasta waxaan siin doonaa magaca ugu horeeya. Warqad, shan warqad aan ku hayaa, shan qof waa qaban doonaa, waa soo bixinaa. Qof kasta magacaas ay kula horeeyaan date la aadi doonaa.
Insha Allah.
Maantiina.
Waan rajaynaynaa.
So hadda waxaan ka bilaabaa warqadda ugu horeyso.
Okay.
Anoo fiirinaa, anoo fiirinaynin.
Haye,
waa fiirinaa. So waa qaad warqadda ugu horeyso. Qofku noq date-ka aadaya. Qofta ugu horeyso date-ka aadayso waa Fatxa. So next aan qaadan doonaa. Qofta labaad date-ka aadayso aan nasiibkeedaan fiirinaa. Qofta labaad date-ka aadayso waa Asiya.
Asiya ku dhactay.
Qof saddexaad date-ka aadayso, qof saddexaad date-ka aadayso waa Shamso.
Ay, Shamsa.
Mid saddexaad. Qofka afraad date-ka aadayo waa Nasteexa.
Oh.
Oh. Iyo qof uu dambeeyo oo date-ka aadayo waa Shukri.
Shukri, wow.
Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ku qanacsantiin. Qof inaa u exd maro, qof kasta waqti waa siin doonaa, waqtigaas waa siin doonaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa dadkii laga beerow meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Waxaan idin hayaa muuqaal xaqiiqa ah, kii ugu dambeeyey iyo update-kii ninkan aad arkaysaan ee halkaa idinkaga muuqdo. Waa wiil Soomaaliyeed, xoolo dhaqato ah, wuxuuna ku nool yahay dalka Sweden. Maalmihii la soo dhaafayay baraha bulshada ayuu mar keliya gilgilay kadib markii uu sheegay inuu yahay nin xoolo dhaqato ah kuna nool baadiyaha dalka Sweden. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay calafdoon, waxaan u baahanahay mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo nolosha aan la wadaago." Shuruudaha oo wato ayaa waxaa ka mid ah in gabadha uu doonayo inuu nolosha la wadaago marka hore ay raalli ka ahaato inay gebi ahaanba iska ilowdo waxa la yidhaha magaalo, kulana noolaato halkaa iyo baadiyaha. Wuxuuna sheegay inuu guddoonsiin doono 200 oo lo' ah, laakiin gebi ahaanba way iska iloobaysaa wax magaalo ah. Waxaan idin hayaa xogtii ugu dambaysay ee ninkaani ku salaysan muuqaalkan oo baraha bulshada maalmihii la soo dhaafayay gilgilay oo soo geliyey oo gabdhaha uu ku kala dooranayo. Wuxuu sheegay in 10 gabdhood kaga yimaadeen daafaha caalamka, hadday tahay America, hadday tahay America iyo hadday tahay Australia iyo qaar ka mida dalalka Yurub, kuwaas oo leen u soo galay bal in ay noqdaan calafka iyo dooqa uu raadinayo. Mid kastana waxay leenkaas u soo gashay bal si u tijaabiso inay ku guulaysan karto, ku naqan kartana dooqiisa. Haddaba bal waxaan rabaa gabdhihii oo muuqaal laga soo duubay ayagoo leen galaya kadibna oo kala dooranayo, bal inaan halkaan idinkula wadaago. Sida halkaan idinkaga muuqato, waxaa leen soo galay dhammaan gabdhihii oo ka kooban shan gabdhood. Gabdhihii ayuuna mid mid su'aalaad u weydiinayaa. Mid walba gaar ayuu ula baxayaa, kor iyo hoos ayuu ka eegayaa, dhinacan ayuu ka soo marayaa, dhinaca kale ayuu ka soo marayaa. Mid walbana wuxuu weydiinayaa su'aala qaas ah oo asaga uu wato. Kadibna mid walba wuxuu ku amrayaa in ay u tagto xoolaha uu asaga leeyahay, hadday tahay lo'da halkaas u joogto iyo hadday tahay fardaha intaba. Mid walbana wuxuu leeyahay: "Bal tijaabi oo lo'daasi waxaad u geysaa cooskay cuni lahayd, taa waxaa u geysaa fardaha cooskay cuni lahaayeen." Haddaba muuqaalkan ma yahay mid xaqiiqda ku salaysan mase waa prank? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aanan se u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horraysay maanta ee aadna soo booqato weliba channelkeena Caaisha Lifestyle, fadlan subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar oo share garee si muuqaalkan uu gaaro saaxiibo badan. Haddaba mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden ayaa xogtiisa oo dhammaystiran baraha bulshada Soomaalida la wadaagay. Wuxuuna sheegay ninkaa inuu ku nool yahay dalka Sweden, uu yahay nin xaasla ah, carruurna dhalay. Barnaamijkan oo baraha bulshada soo gelina uu yahay gebi ahaanba mid aanan waxba ka jirin. Haddaba wareysi yar oo la yeeshay ayaan rabaa marka hore inaan isla dhegaysano.
Hallå,
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa ku salaamay walaal. Marka hore qofkii la hadlaya Cali Cabdulaahi Aweys oo degan magaalada Sundsvall, soo maha?
Ah.
Waa ku salaamay.
Waa ka qaad, bro.
Waa nin la dhaho Cabdiraxmaan Xudeyfi oo wariye ah. See tahay?
Fiican wallahi.
Aada iyo aad. Niyo, waxaan rabay programka aa sameysaan, raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Adi Sweden aa ku nooshahay?
Ah.
Waa gartay. Marka programkan yahow dhab moo kaa yaha mase dhalanteed?
Wala Cali ma hadlaysa, qof kale waay.
Cali, adaan kula hadlaya, codkaaga waa aqaanaaye. Waxaan rabaa inaa barnaamijkan sida aan saxda eeg. Wuxuu leeyahay markaan iri adiga Caliga ma tahay, haddana wuxuu yidhi ma ihi. Marka waa nin noocaas ah waay. Marka Difaac galay.
Difaacna wuu galay.
Marka ninkan ani ma rabo inaan hadda xogtiisa oo inaan hore usii galo, laakiin inuu Sundsvall degan yahay, adresskuu degan yahay waa soo helay. Guriga xaaska uu qabo way la degan tahay, isla adresskay kula jirtaa. Nin kale oo aan filay inuu Itoobiyaan yahay miya maqal, isla adresska kula jiro. Laakiin si walba ha ahaato, adiga ma isleedahay gabdho Soomaaliyeed oo xilligan jiro oo qurbaha joogo ayaa xoolo dhaqi doono oo ilaalin doono oo qowsaaro noqon doono oo guriga micnaha noloshaas adag ku noolaan kara, ma isleedahay?
Marka laga soo tago horta runnimada sheekadan saad usoo xuraansatay, u raadraacday, aa usoo ogaatay, dad badan ayaa waxay iga weydiinayeen ninkan ma hanti kaluu leeyahay oo lo'daan aan ahayn. Marka waxaan isweydiiyey, waxaa la gabdhaha qaar Canada ka yimaadeen, gabdhaha qaar waxay ka yimaadeen Maraykanka, yani safarkaas dheerka ah.
Beentood waa dhammaantood Sweden ay wada joogaan.
Sweden wada degan.
Sweden gabdhahan wada degan yihiin. Sheekadan waa sheeko la wada ogyahay oo la wada jila waaye. Programkan ayaa laga koobiyeeyey, isla markaana si barnaamijka dadka loo soo jiito keliyana ee ku imaaday iyo macnaha indhaha dadka lasoo jiito.
Waxa uu sameeyey, taleefonka ayuu ka wacay, kadibna waxa uu weydiiyey magaciisa saddexan, ninkaas sooma tiid? Markaa ayuu wuxuu ku yidhi, "Haa, waa aniga." Kadibna wuxuu ku yidhi, alxamdulilah. Asxaabi, naga raalli aada, suuqa waxaa lagu tuuray maanta sun. Sida aad arkaysaan, sunta dadka ka ilmaysiisa waaye. Si toosana waxay noogu soo gashay dukaanka. Aan idiin sii wada muuqaalka. Ee ninkan mar alaala markii la weydiiyey muuqaalka uu baraha bulshada ku faafinayo inuu yahay mid dhab ah iyo mid dhalanteeda inuu yahay, wuxuu bilaabay inuu gebi ahaanba inkiro oo ku yidhaahdo, "Aniga hebel ma ihi, hebelna waa uu maqan yahay." Halkaa waxaa kaaga cad in muuqaalkaas gebi ahaanba uu yahay mid prank bulshada Soomaalida la rabo in lagu jaha wareeriyo. Waxaan arkaya commentiyada qaar ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan arkaya commentiyada qaar oo baraha bulshada Soomaalida ee aad isugu qorayeen, ayagoo leh, "Wiilkan waa wiil wanaagsan, waa wiil inta Yurub tagay kadibna ka doortay inuu ku noolaado baadiyaha, halkaana ku noqdo xoolo dhaqato." Adigu daawade, maxaad ka aaminsan tahay muuqaalkaas oo wiilka soo geliyey? Ma mid dhab ahaa ma mise waa mid dhalanteed ah? Qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Waxaan idinka raaligelinayaa inta aad muuqaalka daawanayseen haddii buuq iyo sawaxan badan aad dareemayseen inaad ka raalli ahaataan. Waa xilliga suuqa la xirayay, waa habeennimo. Waa ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiinna, mar kale waxaan idin leenahay channelka subscribe saara oo muuqaalka like saara oo share garee si muuqaalkaan uu gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan kan xiga intaa kulmi doonana, soo nabad ahaada.